Leeyahay ama dadka uu wacdiyo ama uu dadka karbaasho oo karbaashkaas iyo waalidaas lagu ogyahay, laakiin
Erey aan ku qoslaa waxay ahayd, mararka qaar dadka waa laga qoslayaa. Gariiqaan aniga qofka ilaahu beri baa isugu sameegaa lagu qaado, waxaas ma kala jeclay. Gariiqaan livekiisa markaan daawanayo, 90 minid markuu socdo, 70 minid oo kamid a qosolaan ku qaataaba.
Aad iyo aad. Dadka badanku saasay dhahaan, keligaa maaha.
Wallah, wallah. Tiri dadka 600 qolku Iyadoo xilli dambe ay tahay, waxaa furan 100 qol oo day hadda waxaa furan 100 qol oo weliba Hawiye kaliya ah oo barnaamijyo lagu qabanayo, haddana 600 hoos uguma degay.
Yaa naga qosol badan annaga. Ummadda 90
Dadku maxay rabaan marka? Ila liigoona hadda kaamarada u furan 600 ha u tagto, gamena dheelin bay soconayso.
Qof xiiq socdo, xiiq iyo mashruuc ku jira hadda iska sheekaysanaya.
Dadka dareema dadka marka
Daraamay u baahan yihiin dadka.
Haa, dadna qofna waxaa laga yaabaa inuu dhahuqaysanayaba. Hadda saaxiibkay arkaysa qabiil dhan u ka xiranaya, boqortooyo dhan u caayaya, boqorro u caayaya, 200 qof oo daawanaysa ma rabaan. Sababtoo ah Qosol male.
Ma sanaa.
Waxaa rabaa jaakad isbedbedelaysa, candhuufo dhacaysa, koofiyad duulaysa, qof ka soo baxaya shaashada daayar.
Wari waxaan war waxaa baastar dhalaba war miya maya shaqadaada wado, aniga waan wataa meeshan, no hard feeling waay. Haddaa xanaaqi baa lagaa badiyey.
Aniga automatic halkaan ka cadaynayaa, aniga iyo Jimmy Bari, aniga iyo Jimmy Bari.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aniga iyo Jimmy Bari, Cabditaajir.
Nin waxaa taa horta aniga geesaradan waa saaxiibadii. Cabtaajir waa saaxiibkii, adiga saaxiibkii tahay. Jimmy Bari is my friend. Ragga waalida ah ee TikToka lugta ku walaaqa, maafiyada muxsana hadda ku soo daray. Kitaab Ilaahay inaan TikTok lagu wada jiray inaan ku wallahi dadku waa qaxayaan oo billahi waa qaxayaan. Hadda dhibaatooyinka aan geysta waxaa ka mid ah maamooyin laga aruuri jiray oo boosas laga aruuri jiray. Horta waa istaajiyey. 200 oo qof oo soo socotay hadda lacagtoodii gadaal ula laabteen, oo 2 2,000, 3 3,000, 4 4,000, 5 5,000 wadatay, gadaal bay u laabteen. Dhegeysa bal warkaas. Waxaa kaloo gadaal u laabtay hadda taaganoo qadka ka baxayn kuwii lacagta laga qaaday. Dhul loo hayaan jirin, been baa lacagtooda looga dhacay trufo. Lacagahaas waa badbaadiyey. Waxaan kaloo badbaadiyey sadaqooyinkii beenta ahaa ee qolkaa ka socon jira, Daahirdiin iyo Balaari, Mahad Cabdikariin, Cabdixakiin iyo Balaari, Heblaayo Dheere iyo Balaari.
Heblaaya kuwa aruurinaysa sheekada qosolka, heblaaya kuwa aruurinaysa balaari.
Lambarka hoos ku qoran, heblaayo hebel waay, waa isku dhammaadeen. Taana ma jirto, ubaxna ma jiro. Goormaa kugu dambeeyday sadaqa la aruuriyo? Sooma dhawaa.
Long time, long time.
Long time.
Gameka laga baqayaaba, gameka caadiga waa laga baqayaa.
Ha, macnihii muhiimaddu dadku way fahmeen, dadku gadaal bay u degeen. Dadku waxay u baahan yihiin iftiin. Ninkan waa iftiin dadka Alla u soo diray. Runtaan u sheegayaa, dhubuq dhubuq qofkii la soo doonatan istaaggu ka ridaa, knock out. Hadda mid xunu dhasha buurana gabar iga caayay oo sawirkii soo saartay, maalin sawir xaflad igula gashay, ciidamaan u diray, isla markii u daateen waa ka adeegteen. Anigu hadda
Aniga day Gariiqaanow, qodob baan ku sheegayaa. Aniga horta maalinta aan TikTok saaray waxaas dhan ma ahayn. Erey waxaad samaysay cajaa'iba oo mucjiso ah. Macalinka weligiis Hawiye kama degin.
Si wanaagsan.
Kadib weligiis Habargidir kama degin. Xaafadda isku soo koobay. Wuxuu yidhi, aniga hadday beelweynta Hawiye wax isiin jireen ha iga jeestaan, sacadaa iga badan. Weligeed ma dhicin, forever ma dhicin. Dagaal walba u dhacay, gentlemanaa dagaal ku qaaday, diifna dagaal ku qaaday, yubosaa ku qaaday. Weligeed ma dhicin. Macnaha waa meeshii ugu dambeysay in qoys hoose laisku soo koobo. Kadib maxaa ku xigtay? Gameka aniga maanta ma dheeli karo, lacag uma imaan, waa iga badanaysaa, iga dhac, iga wareeji.
Geed waa la ciyaaraa, Goobaa kuu taalla. Shaqadaadii inaa qof meel kugu qaadatid, shaqadaadii. Aniga shaqada aan hayo, haddaad qof meel ku qaadatid, qofkaas asaga meel
Aniga marka waxaa waye waxaan ka soo marka waxaa ka soo wadaa waxay tahay, markii aniga xalay lay dhaarinayay, runtii waxaa laygula dhacay istare. Aniga meelo badan uga tubaraaci jiray, wuu yaqaana dhaqankayga ama fakir snitch nigger. Runtan kuu sheegay, aniga snitch aan ahay oo garatay, tuubadaasaa iska wataa. Marka xalayta weligeed ma dhicin in 13 jeer laysoo waco, kadibna dhiigga laisku kariyo, lay dhaho runtii waxa waaye waa kaa adgursanaya, Facebookan kaa xiraya, Facebookan kaa xiraya bay gaadhay. War aniga
Halkaas ku gaaray macnaha miisaanka culus.
Waxaan ku yidhi aniga Facebooka 300,000 maraya oo ilaa 600 oo 6,000, lix qof oo qof ay admin ka hayso oo blue tick saaran tahay, kan ma xiri kartide. Xaafadaha loogu shaqeeya Ciise Maxamuud la yidhahdo ma xiri karta, xaafadan baa ilaashata.
Ciise Ruus waa ilaashada adiyaa.
Marka waxaan ku yidhi aniga dagaalka Saleemaan hadda ku socda waa kii aniga igu socday. Waxaa la oranaya Ciise Maxamuudka waa cadow, Ciise Maxamuudka waa hargallo, taray u socdaan tare. Reexaati Saleemaan generaalkii waa iyaga, kii hadda dhinta waa iyaga, odowa kan hadda lagu bedelo waa iyaga, Qorqoor waa iyaga.
Wixii marka waxaa marka fiiri, jaakada kuu xiran iyo jaakada maxaa differentiga u dhexeeya waxay tahay qabiilihiina u degantaa adiga. Wixii waxay sahaa naqnaqi baa iska jira.
I got you, I got you, my nigga. I got you. I got you.
Ma haysaa?
Iisoo weeg, iisoo goolad, iisoo gal.
Salaamaya.
Goolad soo gal, goolad soo gal, hal goolad soo gal. Adiyaa. Warkaa.